Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu hambalaynayaa madaxda iyo shaqaalaha idaacadda Shabeelle.
Marxalado badan ay soo martay. Waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho waagu markuu bariyo Shabeelle iyadoona dhegeysan qofka uusan shaqo tegi jirin.
Waxaan hambalyo halkan ugu diraynaa oo hambalyaa ugu dirayaa idaacadda Shabeelle.
Warbaahinta Shabeelle ayaa xalay ku guuleystay warbaahinada ugu wanaagsan geyga Soomaalida, iyadoo islamarkaana dabcan xalay munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si weyn ah loogu xusay warbaahinta Shabeelle inay tahay warbaahinta ugu weyn guud ahaanba geyga Soomaalida. Munaasabadda halkaasi ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa guud ahaan madaxda ugu sareysa. Munaasabadii halkaasi ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa agaasime ku-xigeenka warbaahinta Shabeelle Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada bulshada ee ku sugan magaalada Nairobi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dabcan hambalyo u diray warbaahinta Shabeelle, iyagoo islamarkaana guud ahaanba maamulkii shaqaalaha ugu hambaliyeeyey markaasi dabcan inay ku guuleysato warbaahinta Shabeelle warbaahinta ugu wanaagsan. Dhanka kalena waxa ay sheegeen in markaasi shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada ay ugu hambalyeynayaan warbaahinta Shabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Shabeelle.
Magacaygu waa Xasan Axmed Qalle, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa idaacadda Shabeelle iyo telefishinkeeda oo ku guuleystay abaalmarinta idaacadda ugu saameynta badan ee Soomaaliya. Run ahaantii waxaan leeyahay waa Shabeelle waa u qalantaa hawshaas. Waa idaacad aad iyo aad u fac weyn oo idaacadihii waagii hore oo culayska uu jiray kasoo shaqey jiray, marxalado badan ay soo martay. Waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho waagu markuu bariyo Shabeelle iyadoona dhegeysan qofka uusan shaqo tegi jirin, nuska saac la sugi jiray, la dhihi jiray Shabeelle saaka maxay sheegtay. Run ahaantii waxaan leeyahay meeshaas ka sii wad shaqaalaha iyo shaqawadanayaasha idaacadda Shabeelle. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada, ummadiina inuu u shaqaysana ka caajisinaha, hana isdhihinaha abaalmarinaad hesheen dib isku dhiga isdhihine, horay u sii socda. Aad iyo aadaan ugu hambalaynaa. Waxaan leeyahay waa u qalantiin, waa mudantihiin, halkaas ka sii wada. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, waxaan aad ugu hambalaynayaa maamulka, shaqaalaha iyo madaxda idaacadda Shabeelle oo nasiib u yeelato inay ku guuleysato tartanka idaacadaha Afrika, khaasatan Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu hambalaynayaa madaxda iyo shaqaalaha idaacadda Shabeelle. Waxay u hayaan ummadda Soomaaliyeed howl aad u wanaagsan, maadaama awoodda dowladda afar ay tahay, qayb ka mid a ayay tahay idaacadda, maadaama meediyaha uu yahay seef laba af leh, haddii wax lagu wanaajiyana ay okay noqonayso, haddii wax loogu talagalay in wax lagu qalloociyana lagu dumin karo. Aad ayaan usoo dhaweynaya.
Waxaan hambalyo halkan ugu diraynaa oo hambalyaa ugu dirayaa idaacadda Shabeelle iyo TV Shabeelle, maadaama xalay ay ku guuleysteen qorshihii. Waa uu hambalyaynaynaa, si fiicanaan uga hambalyaynaynaa idaacadda Shabeelle. Hambalyaan leenahay, hambalyo wanaag.
Liibaan Suubane Daawud, idaacadda TV-ga Shabeelle, bartamaha magaalada Beledweyne.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.